Dhegeystayaal idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Taliska booliska oo sheegay in la qabtay sarkaal Sheegow oo horey uga tirsanaa ciidanka dowladda kadib markii uu la dagaalamay ciidamada ammaanka Muqdisho.
Kulankii xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kooram la'aan u baaqad iyadoo amar cusub oo kasoo baxay guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Muwaadin Soomaaliyeed oo toogasho ku dilay gabar uu xiriir kala dhexeeyay gudaha magaalada Columbus ee wadanka Mareykanka.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo golaha aqalka sare ka hor akhriyay hindisa sharciyeedka cusub ee hantidhowrka guud ee qaranka.
Shaqada garoonka Aadan Cadde iyo diyaaradihii kasoo degi jiray oo joogsatay kadib hoobiyaal lagu garaacay gudaha garoonka.
Caalamka intiisa kale qodobada aan duhurkan idinkaga hayna waxaa ugu door xulan.
In ka badan 1400 oo ruux oo gaajo ugu dhimatay waqooyiga gobolka Tigray ee dalkaasi Ethiopia.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Waa Sabti 19-ka Agosto 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan wadajir waxaa idinkugu warrami doona Shukri Bareere Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed. Markana warkii oo dhan.
Aynu ku bilownaya sida aad warkaba ku maqlayseen, taliska booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in lasoo qabtay sarkaal Sheegow oo horey uga tirsanaa ciidanka dowladda kadib markii uu xalay ilaa iyo saakay dagaal la galay ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa boliis militaro, ayaa gacanta kusoo dhigay Jenaraal Sheegow oo ahaa sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasoo xalay ciidamada xasilinta caasimadda oo kaashanaya kuwa booliiska Soomaaliyeed kula dagaalamay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaana soo bilowday abbaar 9-kii habeennimo ee xalay, waxaana uu gaaray ilaa saake, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad shacab ah. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ciidamada nolosha ay ku qabteen generaalka iyo ciidamo uu wato oo gaaraya 25 askari, waxaana sidoo kale soo gabagaboobay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada boliis militaro iyo sidoo kale ciidamada Jenaraal Sheego. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ay kusoo dhigeen Jenaraal Sheego iyo askar la socotay, kuwaasoo xalay la dagaalamay ciidamada boliis militaro iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xidhay ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqo iigu jiraa laga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayaan inay yidhahdaan ciidanka howlgalka ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarraynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedeysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo. Isaga keliya maahana, cid walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda qalqalgeliso, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka ciiltire ee booliisiya militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonku waxay gacantay ku soo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Khasaaraha meesha ka dhacay waa laba qof oo laba maleeshiyaadkii uu isticmaalayey eedeysana Sheegow oo laba dhimasho ah, hal askariyo ciidanka howlgalka ku jira ka dhintay, dhaawacyaduna sidaasoo kaleeto waa labo iyo labo. Ma jiraan wax khasaaraha oo dadka shacabka ah soo gaaray oo goobta ka agdhowaa. Howlgalkii xalay 9-kii fiidnimo bilowday inuu saaka 3-dii subaxnimo soo 9-kii subaxnimo soo gabagaboobo, falilahi alxamdu waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin. Sababtaas ayuu ilaa intaa u socday. Haddana eedaysanihii iyo dhagarqabayaashii kale gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaawaca ilaa 7 qof ayaa eedaysanaha dhaawac ka ah oo iyagana eedaysanayaal ah. Iyagana dee dembi bay galeene, waxay mari doonaan cadaaladdii mari doonaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo.
Xaquuqdooda, islamarkaana ay helaan gargaar caafimaad helaan. Gargaar caafimaada loo fidiyey, ciidamadana gacanta ku haya, haddana waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Waxaa kaleeto xusid mudan in eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeelada inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegay lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh ku horgeyn doono. Guud ahaan maxaabiista la hayaa waa 25 qof, 7 dhaawac ah, isagii eedaysana Sheegow iyo 18, 17 kale. Guud ahaan waxay isku yihiin 25kaas qof oo maxaabiista oo gacanta lagu hayo. Waxaa xusid mudan howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ayuu kani qayb ka ahaa, howlgalka ciiltir uu qayb ka ahaa.
Dhinaca kalena, xildhibaane Dahabo Suusow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in lagu duula sargaalkaasi inay qalad ahayd, iyadoona sidoo kale ku eedeysay saraakiisha militariga Soomaaliya in ay maalmihii ugu dambeeyey ay daandaansanayeen sargaalkani.
Inaan cambaareeyo falkii ka dhacay xali ilaa saaki Madiino, xaafadda Kaawagoday, nin muwaadan oo Soomaali ee ka tirsanaa ciidamada ahaa janan in gurigiisa lagu weeraro, ciyaalkiisa ase lagu laayo, lagu dumiyo guriga 7 iyo BKM laaga dumiyo. Aniga waxaan ahay xildhibaanadiisa, waxaan ka soo mid aan ka mid nahay xildhibaanadiisa asaga aan matilaayay. Ma dhacayso mana dhici doonto. Annaga ebel dulmana aan ahayn, aan ku dulmanayn xilalka halkii jananka oo weliba jananimadiisa meel saarnayn. Haddana haddii guriga lagu weeraraayo horta dhib ay leedahay. Midda kalo saaka waxaa iga sii darneed ciyaalka aadilahay, ardayda ahayo, iskoolaadka aadilahay, shaqada aadahay aadilahay, midibta koor xaafadihii loogu soo guryaha loogu galay. Waay gudaha guryaha looga nimanka wax dhacay, waxna dilaay oo waxaan isaga sameeyey kaweyn sameynaya xaafadaha ku nool guryahooda wada joogo waa la soo qabtay ama waa isoo dhiibay nin janan eh kuleetiga la qabana oo muwaadin Soomaali eh. No, ma dhicin nin kuleetiga wili la qabtay, waayo kuleetiga loo qabana loo.
Haddii aan wax ka yar taabto, dulmar guud ku sameeyo qodobada loogu talagalay madax bannaanida in lagu sugo madax bannaanida hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaan idinla socodsiinayaa in qodobadaas loo qoray si waafaqsan qodobka 114aad ee dastuurkeena ku-meel gaarka ah iyo qaraarka Golaha Qaramada Midoobay ee 19-kii Disembar 2014, kaasoo ku talinayay xaqiijinta madax bannaanida hantidhowrayaasha guud. Waxaa sidoo kale runtii xusid mudan in qodobadan ka hadlaya madax bannaanida hantidhowrka guud ay la socon karaan shuruucda dalalka jaarka ah iyo qaabka ay u shaqeeyaan xafiisyadooda hantidhowrka guud oo aynu ka mid nahay. Haddaan tusaale soo qaato hantidhowrka guud ee dalka Kenya oo ah waddan aan xubin ka wada nahay hay'adda hantidhowrka guud ee Afrika, ayaa leh qodobo ka la mid ah kuwa ku jira hindise sharciyeedkan oo ay ugu talagaleen inay ku xaqiijiyaan madax bannaanida hantidhowraha guud. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan isbarbardhig yar sameeyo sharcigii hore, sida aad la socotaan sharcigii kan ka horreeyey hantidhowrka guud u yaalay waa sharcigii la ansixiyey 1972-dii oo mabaadi'da uu ku salaysan yahay ay ahaayeen mabaadi'dii hanti wadaag. Isbarbardhig yar marka haddaan ku sameeyo, kow, sharcigaasi wuxuu hantidhowrka kan oo haddana dhaqangal ah oo weli aan ku shaqeyno oo la seexay sidaan sheegay 1972-dii, waxaa jiray kala duwanaansho marka kan la barbar dhigo, maadaama uu madax bannaanidiisa uu gacanta u gelinayay magacaabistiisa iyo xilka qaadistiisa iyo la socoshadiisa intaba waxaa xafiiska madaxtooyada ayuu hoos joogay. Sidaas darteed ma uusan madax bannaanayn. Sharcigan dhinaca kale marka la eego hadda dhaqangalka inoo ah, ma uusan lahayn xafiiska hantidhowraha guud miisaaniyad ku filan. Haddeer sharcigan cusub oo aan soo jeedinay meesha waxaad la socotaan laba jeeroo hore ayuu tegey oo golayaasha ka gudbay oo madaxweynaha la horgeeyey, laba madaxweyne oo kala duwan, labada madaxweyneba waa soo celiyeen. Sababta ugu weyn u soo celiyeenna waxay ahayd awoodaha yacni sharciga lagu qoray Ayaa xoogaa lala qaybsaday marka dee si cad loo yiraahdo. Ha yeeshee hadda mar labaad waxaan soo celinay iyadoo awooddiisii lasii adkeeyey, oo hadday noqoto xilkaqaadi xilsiintana sida sharciga ku xusan process adag loo marayo oo daahfuran, oo tartan marka hore loo gelinayo, oo kadib golaha wasiirada la geynayo, markuu ansixinta ka helana ay xasaanad siinayaan baarlamaanku, markaas kadib uu madaxweynuhu sida ku xusan dastuurka uu madaxweynuhu magacaabayo. Marka madaxweynaha magacaabista madaxweynaha oo kama dambaystaha in laga hormariyo processkaas si loo xaqiijiyo qofkaasi inuu yahay qof leh qualitieskii iyo shuruudihii iyo aqoontii laga rabay iyo qualificationkii qofka hanti dhowraha guud noqonayo. Marka dhinaca kale laga soo eego dhanka xilka qaadista, awal hore madaxweynaha ayaa xilka ka qaadi jiray, laakiin hadda waxaa laga dhigay iyadana process kaloo adag si madax banaanadiisa iyo howlfulintiisa iyo howlgudashadiisa loo adkeeyo. Waxaa la yidhi waxaa markii cabashada la helo waxaa la fariisinayaa guddi 7 xubnooda.
Shaqadii ka socotay garoonka dowladaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa istaagay xilli sidoo kale wax duulimaadyo aysan ka jirin kadib hoobiyaal lagu garaacay xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan mar kale waxaa ka waramaya Mustafa Cali Cadow.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay hubiyaal saaka aroortii hore lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Ilaa laba hubiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha, halka midka saddexaadna uu ku dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan. Hubiyaasha ayaana sidoo kale laga maqlay degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan laamaha ammaanka iyo ciidamada ATMIS ee ku sugan xerada Xalane. Arrintan ayaana saameyn ku yeelatay shaqada garoonka diyaaradaha ee saaki laga celiyay afaafka hore sababo la xiriira weerarka lagu qaaday halkaasi. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in hubiyaashan ay geysteen khasaaro u badan dhaawac, waxaana sidoo kale waxyeele ay soo gaartay ugu yaraan laba qofood. Dhanka kalena ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee amniga ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inta badan Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ku garaacda hoobiyaal aanan lahayn wax bartilmaameed ah, waxaana ay dhibaato si joogta ugu soo gaartaa dadka rayidka ah ee aanan waxba kalabsan.
Mustafa Cali Cadow waa uu mahadsan yahay. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa toogasho ku dilay gabar uu xiriir kala dhexeeyay gudaha magaalada Columbus, gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo wiil Soomaaliyeed habeennimadii Khamiista ka geystay dalka Mareykanka. Dhacdadan ayaa si gaar ah waxay ugu dhacday magaalada Columbus ee gobolka Ohio, ayaa timid kadib markii wiil Soomaali ah uu dilay gabar kale oo Soomaali ah oo xiriir kala dhexeeyay, kadibna uu isaga isdilay, sida ay shaaciyeen saraakiisha booliiska magaaladaasi. Ninka dilka geysta ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cali Dirir, waxa uu ahaa 23 jir, halka gabadha lagu magacaabi jiray Aasiya Muuse, iyadana ahayd 22 sano jir. Booliiska ayaa soo saaray warbixin la xiriirta falkaasi, ayaa waxay ku sheegeen Cali Dirir uu xabad ku dhuftay Aasiya Muuse, kadibna uu isaga istoogtay. Waxa uu markii hore soo gaaray dhaawac, balse gabadha ayaa geeriyootay intii loo waday isbitaalka, kadibna wiilka isagana saacad kadib ayuu ka dambeeyay gabadha, waa uu geeriyooday. Sidoo kale booliiska ayaa meydka hayay muddo dheer, iyagoona fasaxay muddo kadib, iyadoo ehelada wiilkii gabadha loo fasaxay inay soo aastaan. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Cali Dirir iyo Aasiya Muuse uu xiriir ka dhexeeyay, balse la kala shakiyey, kadibna dhacdadaasi ay dhacday. Ehelada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in labadoodu ay ku ballansanaayeen guur 6 bilood kadib, balse soo kala dhexgalay khilaafkii ugu dambeeyay sababa geerida. Si kasta haatee falkan ayaa waxaa si weyn ugu naxay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxay sidoo kale ka dhalatay hadalhayn xoog leh.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn eed la socotaan intaas ayaan kaga gudbaynaa qodobadii gudaha, intaanan dibadda u boqoolin xubintii ciyaaraha Super Saturday.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Three. Kaka. Totti.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kulamo dhowr ayaa maanta laga ciyaari doonaa horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, Premier League. Kulamo xiise badan ayaa maanta laga ciyaari doonaa. Kulanka ugu horreeya 11-ka ama 5-ta galabnimo ayuu soo dhici doonaa, wuxuuna dabcan u dhexeeya kooxaha Fulham iyo sidoo kale kooxda Brentford. Garoonka Fulham ay ciyaartaasi ka qabsoomi doontaa. Sidoo kale Liverpool ayaa galabta kooxaha ciyaaraya ka mid ah, waxay mininkeeda Anfield Road kusoo dhaweyn doontaa kooxda Bournemouth, ciyaar xiise badan. Dhinaca kale Wolverhampton waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Brighton of Albion oo gurigooda kusoo dhaweyn doonta kooxda Wolves. Tottenham Hotspur 1 saac habeenimo gurigeeda Hotspur ayay ku ciyaari doontaa, waxayna soo dhaweyn doontaa kooxda Man Utd. Ama Manchester United ayayna dabcan caawa 1 saac iyo bar habeenimo ciyaartooda ka dhici doontaa garoonka kooxda Tottenham ay ku ciyaarto. Waa ciyaar xiise badan oo indhaha ayaa lagu hayaa waxaa kulanka labaad Manchester United ay ka sameyn doonta. Sidoo kale Manchester
850 xidig.
Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan maxaa.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa Hilaal.